Wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo iskugu jira wasiiro, guddoomiyeyaal iyo saraakiil amni ayaa waxaa magaalada Boorama kusoo dhoweeyey guddiga nabadgelyada ee gobolka Awdal oo horkacayo barasaabka gobolka Awdal. Soo dhoweyntaasi kadibna wafdigani oo soo caga dhigtay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay kulamo kala duwan la qaateen maamulka gobolka Awdal, kulamadaasi oo looga hadlayay adkeynta nabadgelyada xuduudaha labada gobol ee Faafan iyo gobolka Awdal ee ku kala yaala Somaliland iyo Itoobiya. Barasaabka gobolka Awdal oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay.
Weyna wafdiga uu hogaaminayay Cabdisalaan Yuusuf Maxamuud, wasiirka maalgashiga, qurbajoogga iyo maaliyadda ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wasiir, adiga wafdigaagu waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobolka Awdal, waa gobolkiinnii. Xariiq yarun baa inoo dhaxaysa. Waa nin guriguu leeya ka soo baxo gurigiisa, nin laba xaas loo kalumaad iska noqonaysaa markaad halkan tagtay, markaad halkaa timaado. Waa nin gurigu leeyana ka baxay, gurigu leeyana tegey. Dhowaana naba Jigjigaanu joognay, si wanaagsanna waana lagu soo dhoweeyey. Anana waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada. Kolley kulamadeennu joogtay noqonayaan, howlaha nabadgelyada iyo horumarkaba inaynu mar walba ka wada shaqayno, maadaama aynu isku dad u nahay, ayaa loo baahan yahay. Qacmo furan baan leenahay, ku soo dhowaada.
Dhanka kalena wasiirka xafiiska maaliyadda qurbo joogta Cabdisalaan Yuusuf Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Maanta waxaan soo gaadhnay oo kulan shaqo aan u soo gaadhnay gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadiisa Boorama. Waxaan aada uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee maayarka magaalada iyo badhasaabka gobolka ay noo soo dhoweeyeen. Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmooyinkan gobolka Faafan. Socdaalka iyagan oo kolley socdaal shaqo ahaa oo halkan aan kulamo kala duwan la yeelanayno maamulada gobolka Awdal, gaar ahaan degmooyinka xuduudka la wadaaga gobolka Faafan. Kolley hadda waxaan kusoo koobayaa warbixintannada mahadcelin sida wanaagsan ee lanoo soo dhoweeyey. Waxaan dareemaynaa inaan magaaladayadii nimid, inaan gobolkanagii nimid. Maasha Allah, aad baan ugu hambalyaynayaa hay-adaha kala duwan ee amniga, maamulada gobolka, degmooyinka, duqa magaalada, dhammaan aad baad u mahadsantihiin. Kolley kulamaan yeelan doonna haddii Ilaa yidhaa, markaasaynu wixii halkaa aynu ka wada hadalna aynu gadaal ka soo sheegi doonnaa, insha Allah. Marka hadda waxaan ku koobayaa mahadcelin. Aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Waa magaaladaydii. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida aad waftiga ballaadhan ee dowlad deegaanka Soomaalida ka yimid aad ugu qaabisheen, eed usoo dhoweyseen. Aadna waa idinku mahad celinayaa.